Annagu markii dambe goortaanu gudbinay oo nidhi meeshii lama hayn karo, maca Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waa nagu jiraa oo golihii sare ah. Labadii madaxweyne ku-xigeen baa markaa waxay joogeen Hargeysa, aanu kala hadli jiray habeenkii, maalintii lama wada hadli, miririg baa lagu jiraa maalintii.
Waay waay.
Marka anagu marka taladii haddaan jeedinay, waxay yidhaahdeen 2 beri naga warsuga. Waxaan isleeyahay labadaa beri odagii iyo xaggaas
ayay ka war celinayaan.
Bay kala war qaadanayeen. 2 beri kabacdi bay nala soo hadleen, waxay yidhaahdeen ciidamadu waa soo bixi karaan si hufan oo talantaaliya, ciidamada hore jirana hala sugo, hala sugo oo yacni wada jir ha loo soo baxo, laakiin haddii dhexda loo fadhiisto dhibaatay noqonaysa.
Si tartiib tartiib ha loo soo baxo.
Si tartiiba ha loo soo baxo.
Iyadoo la is ilaalinayo.
Ha, midda kale waxaa la yiri waxaa wixii awaamir ahaayo qoranna waa laydiin soo gudbinaya.
Waa xilligaas markaa?
Intaas raadiyaana waa ku sheegay.
Waa waqtigaas laleeyahay soo gurta, tartiib u soo gurta.
Waktigaasu waa waxaan isleeyahay hadda waqti badan baa soo wixiina noodna hadda ma hayo, laakiin waxaan isleeyahay waxay ahayd March bilowgeedii, waliba waxaan u malaynayaa inay ahayd bisha 1deedii, 2deedii, meelahaas.
78-dii meelahaas.
78-dii bay ahayd. Marka annagu waa baxnay amarkii haddaanu helay, waxaanu nidhi meel xoogaa dhir leh, ilaa Jigjiga waa ban, dhir ma leh, dhirteedu waa geed la sabuul iyo dadku cunada waxay ku karsadaan bahashan digada xoolaha bay ku karsadaan, dhir ma leh, ama meel fog in dhir laga doono oo lasoo jafo oo bay wax ku karsadaan. Marka meel 30 kilomitira magaalada u jidha baa dhirtu ka bilaabataa oo la yidhaahdo Qabri Bayax. Waxaanu goosanay Qabri Bayax inaan tagno, halkaas aan ku sugno ciidamada horey jira.
Oo aan intaan dhex lagu sugi karin.
Ha, halkan waa ban.
Waa ban.
Ban.
Waay.
Ha, dayuuradihiina maalin walba, subax walba iyo galab walba iyo duhur walba ama waddada cad bay hayaan oo ku korduulayaan oo waxay aadayaan xagga Dhagax Buur ama waxay aadayaan xagga iyo Hargeysa xaggeeda oo meeshaan hadda xuduudka ah oo Wajaale.
Wajaale. Marka waddadaas laamiga cid kastoo socoto way arkayaan.
Waa arkayaan.
Wayna garaacayaan.
Ha, waa garaacayaan, waana arkayaan, waana garaacaya. Bus hadduu ka kaco, siiga yar hadday ka kacdo, waa dul dhigaya. Markaasna dayuuradihii 21-kii waa shaqaynaya. Ruush ba waxaa wada baladii Kuubaan.
Kuubaan.
Kuubaan baa wada. Waa shaqaynaya. Marka magaaladii waxaan ka baxnay goor adigu saqdhexa ah baan baxnay. Waagu wuxuu noogu baryey Qabri Bayaxi.
Marka nal iyo ma jiro, iftiin dhan lama samayn karo.
Waxba lama samayn karo.
Waa la guurayaa, mugda lagu guuraya.
Waa la guurayaa.
Waay.
Meeshii aan tagnay Qabri Bayax, ciidamadii waxaanu amar ku siinay inay difaac galaan, difaac xirtaan, isdiyaariyaan. Ciidankuna mar hadduu jabo oo jeesto waxba ma maqlayo, wax ma maqlayo.
Nin walba naftaa wey, nabiga ummadda.
Nabiga ummadda wey.
Waay.
Nacam.
Aad iyo aad.
Galabtaas aanu subaxdii meesha tagnay baa aniyo Ciro waxaanu aadnay kormeer ciidamadii say u degeen iyo say u kala degan yihiin iyo difaac iyo inay qodanayaan iyo wixii. Guuto ayaantii horeba ku jidhay qolyihii soo baxay waxaa ka madax ahaa nin la oran Habar Jecel ahaayo, waxaa la oran jiray oo qoladii siyaasadda soo baratayna ahaa, waxaa la oran jiray Canshuur, Canshuur baa la oran jiray. Cumar Carte gabadhiisana waa qabay. Ninkaas yaa guutadaas ka madax ahaa.
Nin reer Qardhoodana abaanduulu uu ahaayo, Yaasiin baa la oran jiray, Yaasiin Nuur Gurxan baa la oran jiray.
Waay.
Marka guutadoodii waan tagnay, waxba difaac male, nidaam male, xoogaa sibay u kala daadsan yihiin. Ciraa xoogaa canaantay kii ahaa Canshuur, waaba soo farabaxsan.
Dagaal.
Dagaal buu usoo farabaxsan.
Waay, muxuu canaanaya marka kala daadsanaanta?
Kala daadsanaanta waa kala daadsantihiin. Ayaantii horena ciidamadii soo baxday ba ahaydeen, amar la-aanta soo baxay, waxaasuu cabaar ka hadla. Ninkan waaba isa soo qabtay, waa la qabtay. War joog, war joog, war joog. Anigu marka galabtaas, isla galabtaa makhribkii baa waxaa noo yimi, makhribka hortiisii adiga, goortaanu kormeerkii ka soo noqonnay oo aan bartii ku soo noqonnay taliska, waxaa noo yimi laba dayuuradoodoo MiG 21. Waxay ku socdaan waddada cad, waddada ay yidhaahdaan oo Dhagax Buur aada. Tuuladuna waxay saaran tahay Qabri Bayaxa jidka. Baabuur taagnaa meesha bam bay ku dhifteen. Horta baabuurkii iyo baroolkiisii iyo wixii waa gubtay, waa qarxay. Markaasaanu waxaanu nihi, war meesha tan nimankan waa yaqaaniin, maantana waa tilmaansadeen oo calaamad bay arkeen oo baabuur bay gubeen, aroortiiba inay kusoo kallahayaan, aynu ka guurro meesha. Meeshana waxay ahayd meel logisticsku uu deganaan jiray oo raashinka iyo shidaalka iyo wax walba looga qaybin jiray ciidamada hore laga diri jiray, oo 9 bilood la fadhiyey bay ahayd. Amar baa iska socday.
Marka difaac cir iyo waxba ma yaallaan meesha?
Ya.
Difaac cir ma haysataan cirka?
Wax anti aircraft oo yar yar waa jooga, laakiin ba dayuuradaha kor waa dhib badan yihiin oo waa u googooyaanoo marna kor bay aadaysaa, marna hoos bay soo degaysaa. Meesha wax ka dhacaanna waa duqaynaysaa, waa duqaynaysaa. Marka
Waad goosateen inaad ka guurtaan?
Inaan ka guurna. Nin sarkaaloo Axmedey Khasaaro aanu ku naanaysi jiray baanu waxaanu tiim uu madax ka yahay baanu diray. Waxaanu nidhi, inoo bar cusub inoo sameeya, bartan waa laga guuriya, waa ka guuris meesha tan. Makhribkii bay soo noqdeen, bartii waa hagaajinay, raadiyaashii waa dhisnay, isgaarsiintii barta hogaaminta hore waa xiran tahay, xaaladdu okay wey, ciidan waardiyaana waa dhignay meeshii, hala guur. Isla daqiiqadaas, waa meel Ilaahay wax ka wadaa, baa waxaa soo dhacay telegram MBA la yidhaaho. MBA muxuu yahay? Massima precedenza assoluto, wax walba oo aad haysid dhig wey, isaga farta saar. Horta waa in la furaa, sayfar buu ku socdaa.
Waayo, waa fariin culus.
Fariin culus buu wadaa. Bahalkii baanu ku jeensanay, waa la furay. Waxaa la leeyahay nin naanaysay dadku u bixiyeen, anigaan mid bay ii bixiyeeno, Geelle mid bay u bixiyeeno. Waxay u bixiyeen Geelle Balash Balash, Xaaji Balash Balash baa soo baxay bay yidhaaheen, baa ku qoran, Xaaji Balash Balash baa idiin soo baxay oo fariimihii aada u baahnaydeen idiin wada, ka suga. Intaasay noo soo qoran. Waa la isqabtay marka, war ma guuraa mise waa sugnaa? Iyo maye aynu ciidan u dhigno meesha soo haga oo hadhow soo kaxeeya, inaguna aynu guur, inagii haddii kale subaxdii aroortii isgafi mayno. Adigu warkii waa lagu kala jabay. Taladii waxay u badatay hala sugo. War ninkaasu waa cuqdo miiran oo waa shido miiran oo wuxuu u qaadanayaa in isaga lagu xumaynayo meeshii looga guuray, baa raggii qaar yiri. Waayahay, marka aynu iska sugno oo goortaynu documentiga kala wareegno marka aynu ruqaansano. Sidii bay taladii ku go'do. Habeenkii iska jiibsanay, meelihii baa la iska galgashay, jiif fiicinina ma jiro.
Isagii wuxuu noo yimi 4tii aroornimo. Teendho yaroo xunahoo meesha ka dhisnayd buu meel saas isugu tiiriyey xooga. Annagiina meelahaanan galgalanayna. Waagii markuu beryey baa aniga iyo Geelle oo isdhinac taagan, anaa midigta xigay, isna bidixdu iga xigay. Waxaa naga soo horjeeday Jenaraal Caare iyo Jenaraal Cali Ismaaciil. Cali Ismaaciil wuxuu ka yimi Harar, meeshii aan sheegayo Buulo Waraabe aan sheegay, halkaasuu ka yimi. Halka isugu imaadaa la yiri, waa la wargeliyey, isugu imaada, halka imaada, awaamirtii inay qaataan baa la rabaa, ciidamadii soo raraan. Dayuuradihii waa kuwa kan.
Idinkoon weli warka furin.
Anagoo isweydiinay oo aan war documentigii iyo la gelin weli oo xaaladdu see tahay, iyo qoladii nina Gaara Mardhe ka yimi, nina uu ka yimi Buulo Waraabe, iyagaa dee warbixinayey. Annagiina waa warbixina, waxaanu anagu waa soo ruqaansanay, halakan baanu shala galabnimi, nimankiina waa na daba socdaanoo haddee shalay baabuur bay gubeen galab, haddana labadaa waddo unbay ku socdaanoo marba laba dayuuradood baa ama xagga u gudbaysa ama xagga u gudbaysa, annaguna dhexdaan fadhinaa. Marka intaa markaanu isniri bay nagu bilaabeen jug jac jac. Horta subaxdii waa kacnay, aroortii baan kacnay, askartii baanu meelshii dab ka baxayaba, dad qabow, hawadu waa qabowdahay, dadku dab bay shidanaya, war damiye, war dabka damiye, war dabka damiye, war dabka damiye.
Saaqiiqa la arkaya.
Qiiqa la arkaya. Waxaasaanu cabbaar ku rafanayo, wax yar kadibba waa kuwa kan waa nagu bilaabeen dam dam dam, buq bakaq buq. Anigu afartayadu waa wada taagnay, aniga Caaraa iga soo horjeeda, Geelana waxaa ka soo horjeeda Cali Ismaaciil. Jig baan dareemay. Marka jigtaasu dhacday baan teendhadii saa u jalleecay. Marka weli ma dareensani arrintaan
inay wax kugu dhaceen, inaad dhaawac tahay.
Weli ma dareensani. Teendhadii baan saa u eegay, mise waxay ka qoday god gurigan dheer leeg. Soo jeeskaan soo jeestayba waa dhacay, Caaraan ku dhacay. Aniga isagu dhulkaan isla tagnay, anigu meel walba waa dhiig, isagiina dharkiisii iyo wuxuu qabay oo dhan meel walba dhiig bay noqotay. Xaggaa nin jooga oo biliiska ahaayoo la oran jiray, waxaa la oran jiray Faarax, Faaraxee, Faarax baa la oran jiray. Isagana gacan bay miraha ka dhigtay, laftii iyo hilibkii isku shiiday. Anigana laftii iyo hilibkii iyo waxaan oo dhan bay isku shiiday.
Lugti.
Cagtii oo hoose oo meel ka lulata iyo wixii kaloo isku shiidmay.
Inta dhexoo.
Shoog baa dhacay. Nin kale oo Caare darawal u ahaayo, baabuuro lasoo qafaalay oo dadweyne lahaa buu waday, baabuurkiina wad baa layihi, adigu wadoo lagaa bedeli mayo. Isagana labada lugood midna saddex meelood bay ka jebisay, midna laba meelood bay ka jebisay. Afarta yadaa saac, aniga iyo odagaas Baa dhaawac culus.
dhaawac culus ah.
Cali Ismaaciil baa qayliyey, war nimankaan meesha ma ka qaadaysaan? Weliba ninkan waa daran yahay, ma ka qaadaysaan meesha? Mise aniga haddeer baabuurka kaxeeya? Markaasaa li, war maya, adigu ciidan dhan baa ku sugahaye, ma kaxaynay. Side Cabdi Sugulle nin la yidhaahdo oo biliiska kormeero guud u ahaa, biliiska furuntiga ku jira oo dhan, oo korneyl ah, iyo nin xidigle ah oo logisticska ah baa nala ku daray.
Xaggee isbitaal idinkugu dhow markaa?
Waxaa noogu dhow Hargeysa.
Hargeysa lala hadlay oo la yiri dhaawac culus baa soo socda, ha la diyaar gareeyo dhakhaatiir, ha la diyaariyo wax walba. Mid baa loo yeeray oo la yiri, intaan la yidhi, "Waryaa, kaale, farmiyeerigii mee? Keen, keen sanguistop iyo irbado iyo wax keen." Suuyan xalay markaan soo lugeynayaan boorsadiiba waa qaadi waaye oo dariiqaanba ku tuuray. War ilaa markaasaa la yidhi, "Baabuurka ku celceli." Marka adug fuul baabuurka, inkaari kugu dhacday haddaadan waxba hayn. Dayaraduhu marka waa laba baabuur baa nala saaray, aniyo yarkii darawalka ahaa, annagaa fudfududaynoo isku baabuur baan noqonay. Odaga kalena nin culus buu ahay oo keligiisaa baabuur la saaray.
Marka waa dhigbaxaysaan, dhiig joojin male.
Dhiig joojin male, waxba male. Marka ay nagu dhacaysaana waa 9-kii subaxnimo. Waa soconnaa, goortaanu soconno waxaan maraynaa meel Qabri Bayax aan ka tagnay, meel Harta Sheikh Axmed la yidhaahdo baan. Markii hore dayuuraduhu waana dhaafayaan, marna waddadaas kalay marayaan oo waa shaqanta, waa maqlayna codkooda.
Waay, oo xuduud waa ka tallaabayan hadday rabaan diyaaraduhu.
Waa ka tallaabayaan. Dooda ma jidho, dagaal baa socda.
Oo difaac cir oo Waddanku difaac cir ma laha fiican.
Ya. Difaac ciro haddii halkaasu difaac jiraa ma jiro halka.
Waay.
Meesha aan joognaana waaba Etoobiya hadda way xisaabanta.
Waay. Say rabaan idinkugu ciyaareen.
Say rabaan bay u ciyaarayaan. Marka waxay yeelayaan hadda waa kuwaana dhaafaya, intayna dhaafeen bay ayraboorka Hargeysa duqeeyeen. Horta labo nin baa ku dhintay iyo laba qof ma aqaan, waxbaa dad baa dhintay, nin sarkaalihna waa ku dhaawacmay.
Oo Hargeysa duqeyn karaan?
Ha, Hargeysa duqeeyeen, waa duqeeyeen.
Waay.
Ha, ayraboorka weliba, ayraboorka waa magaalada banaankeeda oo waxaa la yidhahdaa magac bay leedahay meeshu gooniya. Marka marna kaasay ku ordayaan, marna kanay ku ordayaan. Marka mar kasta goortii sharqantooda la maqlo baa labada baabuur inta la kala fogeeyo baa midba dhir la hoos gelinaya. Inta caafimaadka qabtaana dhinacyaday u cararayaan oo meelahoodaasay gelayaan xasaskaas. Mar baan waxaan usoo baxnay meel caws mooye aan wax kale ka bixin. Harta waxaa la yidhaahdaa Qabri Bayax. May, Qabri Bayax waxay ahayd tuulada Harta Sheikh Axmed baa la yidhahda. Waayadii qaxii Somaliland qaxday iyo meelihii lagu qaxay oo xeryaha looga sameeyey oo bay ka mid noqotay. Marka lama gaarin laakiin hawshaas. Halkaas annagoo marayna oo 30 kilomitir oo ban ah, caws keliya ka baxa, wax kale male, geed male. Waa kuwa kan laba dayuuradood oo MiG 21 ah. Labadii baabuur waa la kala durkiyey, laakiin waddada lagama duwin, meel loo duwo male. Yarkiibaa darawalka ahaa baa wuxuu yiri, goortaasay iyagii barna xagguu u orday, barna xagguu u orday, caws bay dhex galeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waa dhexdaasaan arkay oo i xusuusiyey, anigu waaba iska ilaaw. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kumaanta meesha inoo ka tageen ma ujeedaa?" Markaasaan, "War waxba inooma qaban karaane, xaggaa iska u jeenso, iska ashahaado, ashahaadada yaynaan sheegine." Waa dhexdaasaan arkay oo uu yiri, "Ma garanaysaa galabtii saas?"
Waay, saasaad ku dhaawacantay. Marka Hargeysa lagu keenay.
Saasay ahayd. Hargeysaa nala keenay. Hargeysa haddii nala keenay, dhakhaatiirtii waa la ballamiyey. Afar dhakhtar baa diyaar ahaa, diyaarsanaa, labo Masaari ah iyo labo Soomaali ah. Afartii nin sariiro yaryar oo barandooyina nala ku jiifiyey qoladeedii dhaawac ahayd. Geeskaasoo kale, angalkaasoo kale baa afartii dhakhtar afka isa saareen, waxbay isu sheegayaan. Anigu waa u jeedaa, intaa waa miyir qabaa, weli ma miyir beelin, laakiin waa miyir beeli doonaa dhowaan. Goortay cabaar miy wada hadleen, gadaal baan ka ogaan doonaa warkaa, baa waxay talo ku dhammaatay. Awal markii hore qoladii Masaarida waxay yidhahdeen ninkaanu, aniga intay fiiriyeen meel walba iga, waxay yidhahdeen, "Ninkaanu rajo ma leh, kan dadka roon aynu
caawino."
Aan ka caawino, ka shaqayno.
Kan waqtigaa ku lumin.
Ninkaanu rajo ma leh.
Nin gruubka iyagii ahaayoo dhakhtar ahaayoo, ilaa dhakhaatiirna waa nagu jireenoo Leningrad baa loo diri jiray iyaga. Ninkaasaa laga fujin waayo. Wuxuu yidhi, maya, waa in laysku dayaa, ilaa wa ilaa ha laysku dayo, innagoo wadna oo jarjarayna oo hadduu rabo, haddii tii Alla u timaado ha tago. Markaas ka bacdi baa dhiig ba dhalooyin dhiigah iyo daawo laysku daray, lay suray iyo irbado lagu daray iyo markaasaan suuxayba. Markaas suuxu igu horreysay. Wasiirkii gaashaandhiggaa warqad soo qoray, uu leeyahay ninkaas deg deg ha loo qaado. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen lama qaadi karo, ninkaanu koomuu ku jiraa, kooma hawada lama gelin karo. 6 maalmood markaan kooma ku jiray.
Oo qalliin lagugu sameeyey.
Haa, lugtii la jariyay oo waa la duuduubay oo waxba baa galab makhribkii, galabtii toddobaad ama lixaad midooda ay ahayd kolley, baan waxaan maqlay qaylo. Indhahaan kala qaaday, mise waa Maxamuud Geelle oo dhakhaatiirtii iyo neerskii iyobuu canaananaya. Wuxuu leeyahay, ninka kan cid aan dhakhtar ahayn ama neers ahayn oo u soo geli kardha iyo xaaskiisa oo Xamar ka timi bes keliya loo ogol yahay, haddii kale koofiyad cas baan keenaya haddaydnaan ilaalin karin. Intaasaan ku soo kacay.
Oo muxuu ka wadaa?
Ya.
Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka waday dadka soo gelgelayo, ararkayo iyo dhaawaca iyo inay arkaan iyo waxaas. Magaaladii oo dhan baa kiyuu soo gashay.
Marka adigu waxaad ahayd sarkaalkii ugu sarreeya dagaalka ku dhaawacma.
Ha, oo ku dhaawacmay.
Oo nool.
Saraakiisha kalena waa jireen.
Oo nool.
Oo junior ah, gaashaanlayaal iyo xidigle iyo laba xidigle iyo waa jireen, kabtano iyo kulli waa jireen.
Markaa dagaalka lagu jiray, darajooyinka howlaha lagu dirayo howlo jeneraale ahaayeen mararka qaar, adiguna corneyl ahayd. See ku dhacday waajibaadka lagu siinayo mararka qaar?
Dee horta darajada iyo waajib fulinta, waajibkaa horeeya. Horta waajibka waa in la fuliyaa. Anigu saddex nin baan hogaanka sahanka ka bedelay. Nin wuxuu ahaa Yuusuf Talal Cali, generaal buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr. Ninna wuxuu ahaa Galaal Maxamed Nuur Galaal.
Galaal waay.
Saddexdaba waa ka bedelay.
Generaallo waajibkooda la wareegtay.
Waajibkoodaan la wareegay.
Waay. Corneyl Waay.
Laakiin anigu jeneral ma noqon. Adigu Adigu waxyaalaha uun iska jir jiray baan isleeyahay siyaasadeed oo faham kale uunbaa iska jiray, laakiin shaqada waa la iiga baahnaayo.
See ku dhacday?
Markii aan Galaal ka bedelayey, waxaan joogay Tiyeglow, baan taliye urur ka ahaa. Waxaan sugaynay Cabdalla Faadil iyo khubaradii Ruushka, weli waa joogaan markaas, waa mar hore.
Waay, waxaa ka wadaa marka adigu waxaad ahayd nin hawl janan qabanaya, laakiin corneyl ah.
Ha, corneyl ha.
Haye.
Ha, marka
Dib dambena laguma dalacsiin?
Adigu markii horta ay dalacaadii waxaa meesha dhacday, dad badan oo Xamar iska joogay waa la dalacsiiyey dagaalkii kadib, kuwana biladaaba loo qoray, Xamar bay iska joogeen. Waxyaalo marmar cadaalad darro way iska dhacdaa. Aniga oo laba jeer dhaawacmaya waa layga tegey. Sababtuna waxay ahayd dabadeed goortii aan 6 bilood caafimaad ku maqnaa, Jarmal ku maqnaa, baan imi anigoo weliba qorigu i xanuujinayo, ituujinayo, idhibayo baan imiyo. Meesha layga haysto waa iska garanayayo, madaxtooyadan u toosay. Ninkii odaga ahaa subax baan tegey, barqadii 1dii buu iqaabilay. Awal meel baa lay fadhiisiyey, fadhiyo saalota. Odagu AC baa u shidhnaa, waana dhididayey. Malakumoodkii inuu usoo galay, inuu u qaatay iyo inuu si kale u qaatay iyo waa u dhididayey, anigu ma fasiri karo, ma fasiri karo, laakiin inuu dhididayey, AC-na shidhnaa un baan sheegi karaa.
Waa labadiina keliya marka?
Labadiina keliyaan nahay. Su-aal baan weydiiyo, waxaan idhi, madaxweyne, dagaal baa dalku galay, inaguna dadkii ka qayb galay dagaalkaasaan ka mid ahaa, laba jeerna waan dhaawacmay. Ma ii sheegi kardhaa kuwii Xamar joogana inay dallacaan, anigoo laba jeer dhaawacmayna aana dallicin? Ma ii sheegi kardhaa? Haa, buu yiri. Doon Yaale, wuxuu yiri, Doon Yaale, Ibraahim Rooble Warfaa, Doon Yaale iyo, buu yiri, Ciro baad waxaad wada joogteen Hargeysa. May, wuxuu yiri, baad may, wuxuu yiri markii hore intaa kaliya, wuxuu yiri, yacni wuxuu yiri, Hargeysaad waxaad wada joogteen ha Doon Yaale iyo Ciro. Marka haddee inqilaabkii ay isku dayeen inaa ku jidhay baan u qaadan. Markaasaan yidhi, kuma jirinoo anigu waxba nimankaasu iima sheegin, isbitaal Madiinana ku jiray goortay inqilaabka dhigayeen. Ma isbitaal Madiina gudihiisaan kaga jiray inqilaabka? Suya maya, Hargeysaad wada joogteen. Hargeysa hadde waa wada joognay, ciidanka Soomaaliya oo dhan saddex markii qaybood loo qaybsho labaa Hargeysa joogtay, marna waa lasii socday, marna waa lasoo socday. Dadkii oo dhan maxkamad ma la saaray? Dadkii oo dhan ma la dacweeyey? Dadkii oo dhan dallacaadii ma laga reeba? Mise anaa waxay igu gooni ahaayeen? Odaygii goortan laba jeer iyo hadalkii ku celiyey, si kululba wuxuu yiri, iga bax. Ninkaa awood badan hortaa u xanaaqaa wey. Tartiib baan u baxa, awalba waa iska tukubayaan yiri, waa kacay, waa iska luuday.
Biraad ku boodaysaa, lugta waa maqan tahay.
Boodayaa, lugta waa maqan tahay. Baabuur baa ii yaal banaanka, baabuurkii baa laygu kaxeeyey, gurigeygaan iska tegey. Haddaan dhowr beri iska nastay baan subaxdii dambe waxaan aaday gaashaandhigga. Gaashaandhigga haddaan tegey, waxaan galay, wa isxaadiriyey inaan imi qoladii xogeynta wasiirka. Anigu marka saaloota fadhigii baan galay, meel fadhiya. Meeshii waxaa soo galay laba wasiir, Maxamuud Geele oo ila taagnaa maalintii dhibaatadu dhacday iyo nin la oran jiray, nin halkan ku dhintay oo wasiirka cadaaladda ahaan jiray, Axmed Shire Maxamuud baa la dhihi jiray, reer Boosaasood buu ahaa oo macallin iskuul ii ahaan jiray halakan Garowe. Nabad iyo nabad baan isin yidhi, halkaasoo kale fadhiyaan, hool weyn wey, aniguna geeskaas kalaan fadhiya. Maxamuud, maxaad la kulantay? Xaalkaagu muxuu yahay? Xaggee baad ku dambaysay? Ma jirdho. Nin naxa maaha, waa faras, binu aadan maaha, faras baa la odhan karaa wey. Goortay markaasaa askari baa yimi, wuxuu yidhi, labadiina wasiir soo galaa laydin yiri. Goortay kaceen baan daba galay. Iriddii bay waxay leeyihiin, adigu horgal iyo adigu horgal.
Labadoodii.
Labadoodii isku karaamaynaya. Markaasaan waxaan idhi, war meesha cirkoo xidiga leh baanu nimi, idinkuna ha isku baryinine, kiinii seniority-ga lehi ha horgalo. Saasuu ii fiirshay, way garanaya. Markaasuu yii, wareedha waa roonaan jidhay, ma lagu maray? Kelmaddaasuu igu yiri, waa xusuustaa, ma ilaawin. Ju iyo ja dambe uma odhan, waa galeen.
Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku soo geliyay arrimahan?
Ha ha ha.
War horaa jirtay.
Maxaa arrimahan uga hadlaysaa buu leeyahay.
Waaye.
Iyagii baa baxay. Goortaasaa la ii yeeray. Goortaan kacay oo xoghayntii baan la joogay kacay, baa teleefon soo dhacay. Waa Cumar Xaaji Masalle. Ma joogaan ninkaas? Saaliye waa joogaan. Suyey hala ii dhiib, waa la ii dhiib. Markaasuu yidhi, iimow. Markaasaan yidhi, hadda waxaan sii gelayey, albaabkii baan furay oo xafiiskii wasiirka. Suye markaas soo dhamaysatay iimow. Waayo, wasiirkii waan ogolay. Arrintii baan aan odaga weydiiyey, aan isagana weydiiyey.
Yaa wasiira markaas?
Maxamed Cali Samantar.
Waay.
Wuxuu yidhi, arrintaad sheegaysid Aniga waxba kalama socdo. Saraakiisha waxaanu u saaray laba nin, nin la oran jiray Bagadi oo reer Afgooye ahaa iyo Cumar Xaaji Masalle. Cid baanu ka reebnayna nooma ay sheegin. Magacyadii liiskii markay soo gudbiyeenna dikareeta laga sameeyey, waan saxiixay, madaxweynahana waa ka soo saxiixay. Cid laga reebay oo la ii sheegayna ma jidho. Hadda iyo dan waxaad yeelaysaa, gurigaaga iska tag, muddo 3 wiiga aniga iga warso, arrintaa waa la xalinaya. Ka tegey shidaallo iyo baabuurka aanu rabay iyo dayactirka iyo meelaha la ii saaro iyo baabuur iisoo diri, idinku ii gadi weydee. Waxaan idhi mid baan soo gatay jacbura, marka shidaalkiisa iyo dayactirkiisa meelaha la saaro. Warqad buu ii qoray uu leeyahay baabuurkaas wasaaraddu ka tirsan yahay, dayactirkiisa iyo shidaalkiisa wasaaradda qabta. Waa ka tegey, gurigeedaan iska tegey. Adugu muddadii int aan la gaarinba baa waxaa la ii keenay xisbigii awal aniga iyo nin kale oo reer degaankan reer Mudug ahaa oo nala ka reebay, oo adigu Cumar Xaaji Masala sababta lahaa
in laydinka reebo.
In nala ka reebo.
Waayo, telefoonka Cumar kuu soo dhacay, marka Cumar ma ku noqotay?
Cumar waa u tegey. Waa u tegey. Markaasu wuxuu leeyahay, lugtu ma laamaysaa? Bal haga, bal dhaqaaq, bal hag. Markaan Cumarow, lugtaas adigu inooma joogtee.
Waana lug go-an.
Dallacaadaydii lugtaasu go'day, soona noqon maysee, dallacaadaydii xaggaad geysi? Markaasuu yidhi, adeerow, odayaal baa ii yimi Mareexaan ah, waa dhowey, cay bay igala daareen, qulub xaaraana iga dhigeen, marka jug igu filan waan qabaaye, waxaad yeelaysaa adeerow, odayaashiina hadda laasumis aragtee, xaaladaaduna waa iska dhammaanaysaaye, adeerow isaamax. Kuma saamixi mayaan idhi, weligayna ku saamixi mayo. Waa ka baxa, eridan ka baxa. Waa dambe baan Maxamed Cali Samantar la bedelay, Cumar baa wasiirkii laga dhigay. Markaasaan maalin si fiican ula talinay oo nidhi, nin oday oo culus baa halkaa fadhiyi jiray, nin kastoo u gala, hadduu dallacad ka cabanayo, hadduu bedel rabo, hadduu baabuur rabo, hadduu wuxuu u qaban karo waa u qaban jiray. Isagoo baraf ku rusheeyo qoslaya buu ka soo bixi jiray. Adigu waxaa laguu yaqaan nin xanan iska wata oo nin walba dabada kaga dhejinaya. Taliyanimo ula hadli mayno markaa, naxariis ma leh. Sidaa wax ka bedel, meeshii barafka tag, meeshii xanankana nimanka kaa hooseeya u dhib. Xananka ciday ku dhejinayaan ha ku dhejiyaan. Ballan baan ka qaaday, waxbaan bedelaya, sidii hore ma noqonayso. Waxbuu noo daldal. Ayaantii damuu Maxamed Siyaad seedigiis oo dhakhtar ahaayoo Cabdi Unguufo iyo magaxay ku naanaysiin, isbitaalka xoogga joogi jiray, buu horta xiddi ka jaray maalintii dambe.
Xiddi ka jaray.
Xiddi buu ka jaray. Maxamed Siyaad iyo isagii waa la isku xumaaday, waa la isku xumaaday. Marka habeen un baan aniyo nin kale waxaan ugu tagnay odaga arrin dad la xiray iyo hawl ku saabsan iska yani welfare iska ah. Goortaan kacay buu wuxuu yidhi, xaggee ciidanka ka joogtaa? Markaasaan yidhi, gurigaygaan ka joogaa. Waa ayaamahaas. Markaasuu yidhi, ma shaqaysid miyaa? Saanen may, ma shaqeeyo. Intee bilood? Saane 5 bilood. Oo yaa saas yeelay? Markaasaan idhi, Cumar Hawiye in la weydiiyo wey. Odagu ilaa qanjuhu jooga.
Cumar Hawiyaa laga wadaa markaa?
Yaa.
Cumar Hawiyaa la yidhaha.
Askartaa u bixisay.
Yaa u bixiyeen?
Cumar Xaaji Masalle.
Sabab?
Niman badan oo Hawiyaa buu soo bedeshay.
Uu soo dhaweystay.
Hogaamo kuwa Ogaadeen iyo Mareexaan iyo intuu ka durkiyey.
Iyo Hawiye badan qoray.
Buu iyaga keenay.
Waaye, marka Daaroodkii waa xanaaqeen.
Daaroodkii waa xanaaqsanaa. Marka odaygii waxaan Odaygii waxaan ku yidhi, Cumar Hawiye su-aasha in la weydiiyey ku fiicnaan lahay.
Cumar Hawiye u bixiyeen.
Suu odagu ilaa qanjuhu joogayay intuu ilkihii waaweynaa banaanka u soo saaray oo xoogaa yani sidii nin qoslaya xoogaa noqday buu wuxuu yidhi, madaxana saasuu leeyahy, ma Cumar Hawiye yidhaahdeen. Markaasaan yidhi, anoo gurigeyga iska joogo oo sarkaal miskiina ah, waxa aan maqlayo ama arkayo waxay ila tahay wax ka badan baad og tahay. Markaasuu yidhi, xagee rabi lahayd? Markaasaan yidhi, wasaaradda waa ku daalay, anoo laba xidiglaha baan madax hoggaan noqday, haddana gaashaanla saraana. Waddankaanuna Xamarna waa meel kulul, humidity baa dhididkaa baa qoriga iigu shumaya, kuwa aan lug iyo gacan iyo iltoonna lahayn baa safaaradaha wada fadhiyee, qaar soo geli meelahaasna igu qor, meel waxaan rabaa aan sanadkii markii la gaaro qorigayga ka shucaysto, aana hadda saaloota fadhiisanoo odhan maantana waktigii qorigaa la jooga. Iska tag buu yiri, waa arrintaa waa waxbaa laga qabanaya. 2 bilood markay soo wareegtay baa habeenkii dambe laysoo wacay. Waxaan Cabdimadooba isoo wacay, wuxuu yidhi, halkaa lagaa rabaa. Waa labistay, waa tegey, meeshii baan tegey, baabuurkaagana la soo gal. Baabuurkaygana la galay, waa tegey. Odaygii dad buu qaabilay habeenkii, waatuu dadka qaabili jiray. Waktigaygii baa la gaaray. Wuxuu yidhi, ayaantii baan waxaan ku yidhi meel qabow baan rabaa, meeshaan kulayl baan ugu dhintay, dhididkii baa gudaha iigu shubmaya, safaaradahaasna baan rabaa. Wuxuu yidhi, waa taad meel qabow i weydiisatay iyo safaaradaha, meel kulul baa lagu bedelaya, shaqadaanuna u danaynay, shaqada aad hadda halkan ka haysid baa halkoona taal, saasaanu shaqada ugu danaynay, meeshaas aad dhowaan baa bedel soo baxaya, hana warna ha soo celin. Intaasuu yiri.
Meeshan ma taqaanid?
Ya.
Meeshan laguma sheegin.
Iima sheegin, mana aqaan, anna ma aqaan.
Waay.
Waxaan yidhi, madaxweyne, haddee kolba waa iska amar madaxweyne, amar madaxweynena waa in la qaataa. Hase yeelkadeeda hadda anigu meeshana hadda ma aqaan, bal goortay soo baxdo baan haddee arki doonaa. 3 maalmood kadib baa bedelkii soo baxay. Suudaan baa la igu qoray addetta militare inaan ka noqdo, laakiin hadde facilities baa leedahay oo AC baa gurigu kugu jiro oo baabuurku AC buu leeyahay, Mercedes baa ku soconaysaayo, dowlad baa tahay.
Aad iyo aad.
Marka ninkii odaga ahaa intaas baa na kala gaadhay. Waayo dambe way sarki jiray oo anigu waa la sheekaysan jiray haddaan u tago. Haddaan u tago waa la sheekaysan jiray.
Waay, Cornel, waan ku gabagabaynaynaa hal su-aal marka. Waxaad ahayd sarkaalka keliya ee hadda nool ee ku dhaawacmay dagaalkii 7-7. Dad badan oo saaxiibada waa ku dhinteen dagaalkaas, dagaal taariikhda gal uu ahaa.
Waa sax.
Cornel Cabdi Salaad, haddaan ku weydiiyo, dagaalka marka laga yimaado Siyaad Barre siyaasad ahaan in laysku qabtay, xukunka inuu muddo dheer jiray, shakhsiyaddiisa marka loo yimaado, maxaad adigu ku macnayn lahayd? Maxaad ka taqaanay?
Wallaahi anigu waxaan oran lahaa ninkaasu oday Soomaaliyeed buu ahaa. Anigu sidaan qabo wey maanta aan la joogo. Dalka dhibaatooyin baa ka jiray.
Maxaad
Dad badan oo ku kacsanina waa jireen, jabhadaha samaysmay. Laakiin nin xoola doona horta ma ahayn, shilin nin qaadanaya ma ahayn, nin dhul boobaya ma ahayn. Mishaarkiisa yarka ah oo u qaato uma xaadiri jirin. Islaanta Khadiijo baa qaadan jiray, 1500 bay ahayd lacagtiisu uu madaxweynenimada ku qaadanay.
Laakiin mushaar uma baahnin madaxweynaha, dhulna uma baahna.
Yaa uma Baahnayn.
Villa Soomaaliya rabay inuu ku noolaado.
Villa Joogaa, Villa Soomaaliya ku nool yahay.
Wax kale u baahan malaha.
Wax badan baan arkay isagoo cuntaynaya, weliba habeenkii, maalin ma arki jirin. Habeenkii wax badan baan arkay, tobanaan jeer waa ka badanta.
Marka mararaan dacwo ugu tago iyo mararaan sidayda u tago iyo mararaan dad la xiray u tagno iyo intaba. Marka kursiga waa jeclaa, kursiga lagama xaggiisa lagama mari jirin. Ninkii banaanka uu ka maqlo kursigu hadal hayaana intaasuu goynaya, oo kursiga aad buu u jeclaa, laakiin nin xoola doona maahayn. Dalkana waxaan qabaa nin wadaniya inuu ahaa, saasaan qabaa.
Maxaa lagu macnayaa wadani? Ii fasir.
Waxaa lagu macnayaa
haddii nin madaxweyne 21 sano ahaa uu dalkii
21 sano ahaa, waa run.
Dalkii aan waxba laga dhaxlin.
Waa Jeclaa baan ku yiri.
Waa run.
Kursiga inuu ka tago ma rabin. Haddii xataa dagaalkii lagu fashilay, isma casilin, oo iyada laftigeedu way out bay ahayd, meeluu ka bixi karay ahayd.
Waay. Marka wadaniyadda noo fasir.
Ciduu ku kalsoon yahayna waa heli karay, ciduu ku kalsoon yahay waa heli karay, ma uu samayn.
Wadaniyadda.
Laakiin oo taa waa lagu yani eedeyn karaa, taa waa lagu eedeyn karaa, laakiin wuxuu ka fiicnaa kumanaanka hadda ordaya oo madaxweynaan ahay leh, ama mid dhexe ha ka ahaadaan ama mid gobol ha ka ahaadaana, kulligood waa ka fiicnaa. Kulligood haddii kafad la saaro, keligiisna kafad la saaro, isagaa ka fiicnaa. Anugu saasaan qabaa.
Waay, wadaniyadda noo fasir marka. Haddii nin 21 sano madaxweyne ahaa aan waxba laga dhaxlin, burbur mooyaane, maxay noqonaysaa qiimeynta wadaniyadda?
Wadaniyad
Maxaa ku dhihi kartaa?
Wax waa laga dhaxlayoo meeshan hadda aan joogno gaari waa baa la oran jiray, soo ma aadan garan. Markii u dambeysay, u dhigtii u dambeysay, buu in waddo laamiya la marsiiyo meeshaas, dekedaa Boosaasana la dhiso. Dekeddu waxaa loogu talagalay inay noqoto saddex phase, phase one, two, three, oo maraakiibta waaweyne kusoo xirato. Ma dhicin. Phase one oo aan dhammaystirayn baa dalkii burburay oo lagu kala tegay, soo ma aadan garan. Marka ninku wadaniyad waa lahaa, wadankana waa jeclaa, laakiin kursigaas jacaylkiisaa dhaafiyey wax walba. Anugu saasaan isleeyahay.
Nin waay aragna waa tahay inuu saa u dhaqmo oo dalkii burburo, isaguna qaxo, uusan kursiga ka tegin, ma lagu qasbay is leedahay? Ma la gaarsiiyey heerkaas?
Wallaahi horta isaga markii u dambeysay qoladii magaca lahayd maxay ahayd, Maxamed Abshir iyo ku jireen iyo odayaal badan.
Manifesto.
Ya, manifesto. Guruba manifesto way yidhaahdeen jagada iskaga tag, dalka waa la daba qabanayaaye, bannee kursiga, way yidhaahdeen iyagu, af buuxay ku yidhaahdeen. Isaguna waa uu diiday oo Cumar Carte waa tuu ra-iisul wasaare u magacaabay. Waa dhaqaaqi waay. Odagu haddee dhaqaaqi waagaas waa dembi, waa tahay. Way tahay dembi, oo hadduusan yani mar hore, waagii hore kacaanku bilowgii hore si fiican buu u shaqaynayay, dhowrkii sanoo hore si fiican buu u shaqaynayay, saan qabo wey, anugu aaminsanahay si fiican buu u shaqaynayay. Laakiin waagii dambe dhooqaa la dhex galay, qabiilkii la duugay waa lasoo faagay, wax walba waa sidii si ka bedelan baa loo dhaqmay. Ma garanaysaa?
Ma la dhihi karaa markaan dhinac ka fiirino dowladdii rayidka ahayd musuq maasuqeedii dadku waa naceen, waa tii la yidhi fowd khasaare ugu dambeeyey.
Ya.
Ciidankii waddanka la wareegay. Ciidanka waxay la wareegeen waddan dhisan oo awaamir leh oo dowlad ah.
Nacam, sax.
Laakiin 21 sano ka bacdi wax lala wareegay ma jiraan.
Hadde yaaba isku soo gaarayba ninkii asiil.
Wixii oo dhan waa la burburiyey.
Wixii oo dhan waa la burburiyey, dadkii waa la bililqaystay meelaha saas iyadoo.
Ma bililiqadaan ka hadalnaa mase gacanta dowladda waxay ku burburay dalkii oo dhan gacanta dowladda ku burburay?
Gacantii dowladdana waa ku burburay runtii. Odagii joogaa baa bililiqadu bilaabatay. Hargeysa iyo markii dagaalku ka bilowday oo lasoo bililiqaysanayay oo magaalada tan islaamkii markaa joogay baa diiday oo yiri yaa nala soo gelin, yaa nala soo gelin bililiqo iyo waxaas diiday. Laakiin waa la bililiqaystay ilaa Xamar bay socotay bililiqadii. Xamarna markii dambe waa tii burburdhay iyadii.
30 sano kadib maanta yaa leh mas-uuliyadda wixii Soomaaliya ka dhacay? Ma dowladdiyaa leh, ma jabhadiyaa leh, ma shisheeyaa leh? Yaa qaadaya mas-uuliyadda koobaad?
Wallaahi waxay ila tahay, waxay aniga ila tahay qiyaasta siyaasadda waddanka waxaa mas-uul ka ahaa dowladda. Dembiga ugu weyna dowladdaa leh qaadaysa. Jabhaduhuna kuwa fiican ma noqono. In Etoobiya Soomaaliya daawo looga raadsho anigu marna ma qabo.
Marna ma qabo. Maantana looga keeni mayo, birina loogama keenayo, saa dambana looga keeni mayo. Maxaa yeelay cadowgii, yani waxaanu soo saari jiray bulletin hoggaanka sahanka, bil walba waanu soo saari jiray. Waxaa ku qornaa, titlekiisu ahaa "Ogow cadowgaaga". Cadowgaaga, cadowgaas iyuu ahaa? Etoobiyuu ahaa, Kenya maahayn, Etoobiyuu ahaa. Nimankii saas ahaa in dawo laga raadsho marna iga dhaadhici mayso, oo jabhaduhuna dembiga qeybtooda ay leeyihiin.
Maxaa xala marka? Maanta waxaa laga hadlayaa maanta ma aha qaran Soomaaliyeed, maanta waxaa laga hadlaya maaha dad Soomaaliyeed, isirka Soomaaliga in la badbaadiyaa la joogaa maanta. See loo badbaadin karaa ummadda Soomaaliyada maanta?
Nacam, horta waddanka anigu waxaan isleeyahay waxaa leadership crisis baa Soomaaliya haysta, hoggaan la-aan baa haysa. Kii horena haddee waa kaas laga eed sheeganayo, 31, 21 sano fadhiyey oo markii dambena burbur ka tegey. Kuwa maanta joogaana maxaan cunaa iyo maxaan qaataa iyo dan gaara wax aan ahayn oo ay ka fakerayaan ima muuqato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa liader khayr qaba.
Aamiin.
Ilaahay inuu Soomaaliya isaga Og, muqalib alquluub isaga ah.
Isaga og inuu noo soo saaro.
Ilaahay inuu u keeno, taasaan ka baryaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkii. Waxaan halkan ku wareysanaynay Corneel Cabdullah, Corneel Cabdi Salaad Cali Ilyare, oo barnaamijka marti noogu ahaa oo aad daawateen, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.